Sidoo kale dadweynaha ku nool magaalada Abaarso ayaa si weyn isugu soo baxay xuska munaasabadda 18-ka Mey ay ugu dabaaldegayaan sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay haween, waxgarad, odayaal, dhallinyaro ay ku dabaaldegayeen islamarkaasina ay ku muujinayeen shucuurta madax bannaanida Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Abaarso, Dayib Maxamuud Meel.
Allahu akbar! Dowladda Somaliland Ilaahay waxaan u baryaa tii hore u socota inay noqoto. Madaxweynaha Ilaahay inuu ku guuleeyo xilka, Ilaahay inankiina xil ku geeyo. Qoladaa furinta hoose joogtaynu ku seexannay, ciidankeenna ee xooggeenna ee habeenkaaynu ku seexannana, Ilaahay waxaan uga baryayaa in darajada sare Ilaahay siiyo, Ilaahay xagga hore ha ka dhigo, ku gacan sarreeyaan ayaa Ilaahay uga baryayaa. Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ee islaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin kala joojiyo, Ilaahay ha idin kala joojiyo. Deegaanka Abaarso tashigaasaynu ku mid nahay, wax soo saar baynu ku mid nahay, nabadgelyaynu ku mid nahay, wanaag baynu ku mid nahay, inaynu wax wada qabsannaynu ku mid nahay. Sidaasaan Ilaahay inooga baraya.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeney ku hadlaysay ururka haweenka Abaarso, Shamis Samantar.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeega Allaha jabiyo. Maanta waa maalintii muwaadiniinta Somaliland dhiigoogu dhulka ku daatay weeyaan, ay xornimadoodii dib ula soo noqotay Somaliland maanta weeyaan. Maanta waxa weeyaan ninkii dhigli intuu dhaqaaqo halka ugu dhow ee dagaal ugu dhow inuu ka galo weeyaan. Ninkii dhiiglow dhaqaaq hadday dhimashadu dhab tahay, ninkii dhiiglow dhaqaaq hadday dhimashadu dhab tahay. Dagaalka gebigeennu waan wada gelanaa, dumar iyo carruur iyo gebi. Haddii layna soo weeraro waan dagaalamanaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka magaalada Abaarso, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay maalinta qarannimada Somaliland, taariikhdii loo soo maray halgankii dheeraa ee madax bannaanida Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland iyo magaca wasaaradda waxbarashada, dagaal baan diyaar u ahay inaan waddankayga u dhinto. Dadweynaha Somaliland waa u diyaar inay dalkooda daafacaan, rag iyo dumar, rool iyo carruur, waannu isku duubannahay.
Ku naga dhexeeya ma hadhin xalan wadaagnaade, xuduudkii inoo yaallay ayay xiisad geliyeen, xamxamiyo wixii laga tegey ayay xoog ka dayayaan. Xukun naga dhexeeya ma hadhin xalan wadaagna.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, magaalada Abaarso.